We need justice.
We need justice.
We need equality.
We need equality.
We need freedom.
Cukup.
Kami sudah capek.
Kami sudah capek.
Human rights, human rights.
Human rights, human rights.
Look to us, look to us.
Look to us, look to us.
Human rights, human rights.
Human rights, human.
We need process.
We need process.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
Human rights, human rights.
Human rights, human rights.
Wake up, wake up.
Wake up, wake up.
7 years long time.
7 years long time.
We need resettlement. 8 years long time.
8 years long time.
We need process.
We need process.
You see, human rights, human rights.
Human rights, human rights.
Help us, help us.
Help us, help us.
Human rights, human rights.
Human rights.
Kami disuruh untuk tinggal di Indonesia sementara waktu untuk diberangkatkan negara ketiga. Itu pun diwajibkan, itu pun dikasih tahu kurang lebih 5 tahun berangkat. Tapi sekarang udah lebih dari 12 tahun. Kemana hak-hak asasi kami? Banyak anak yang lahir di sini udah besar, udah punya kehidupan, tapi stuck di sini, nggak bisa punya akses ke hak-hak kemanusiaan mereka. Alasan kami datang ke sini yaitu untuk dibantu, ditengok keadaan kami. Kami juga manusia punya hak. Kita punya hak dasar-dasar kemanusiaan kami. Hak dan hukum. Kemana hukum kami, kemana hak-hak kami?
Halkan haddaba messagekan maanta ka diraynaa waxa weeye, waxaanu doonaynaa in xaqayagii iyo arrimaha
Pertama, kami adalah warga Somalia berasal dari Afrika. Kami telah berada di Indonesia lebih dari 12 tahun. Kami yang menanggung jawab hidup kami adalah imigrasi dan IOM sama UNHCR yang kami berdiri di hadapannya hari ini.
Waxay noo dejiyeen laba system oo ahayd in halkana nolol temporary nagala siiyo, marka dambena naloo socodsiiyo waddamadii aan ku soconnay ama waddankii saddexaad ee aan ku soconnay. Marka halkan waxaan u nimi maadaamaanu 10 sanno joogno, wax natiijo ah kama hayno noloshii halkan aanu ku haysannay iyo tii socdaalka ahayd ee hore noogula sii socodsiinayey, labadiiba wax natiijo ah kama hayno.
Kami dapat apa namanya, dibantu untuk tinggal di warga di negara Indonesia, dikasih keamanan, dikasih selamat. Tapi kami